Kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha dalka Soomaaliya waxa uu taxanaa tan iyo horraantii sannadihii 70-meeyadii. Doonyo kalluumaysi oo casri ahaa oo laga leeyahay dalalka Talyaaniga iyo Masar ayaa fara ba'an ku hayay xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray maraakiib kalluumaysi oo laga lahaa dalalka ku jira Midowgii Sofiyeeti oo iyana doolaalo ku imaan jiray xeebaha Soomaaliya. Marka laga hadlayo kalluumaysiga sharci darrada ah, xeebaha Soomaaliya waxaa loo soo qaataa tusaale mar walba, maxaa yeelay waa taariikh aad u fog oo ay leeyihiin xeebaha Soomaalida. Sannadihii 80-aadkii waxaa jiray in doonyo kalluumaysi oo laga lahaa dalalka Bakistan, Hindiya iyo Kenya oo fara ba'an ku hayay kalluumaysiga Soomaaliya iyo kalluunka xeebaha Soomaaliya laga helo. Waxa ay dowladdii uu madaxweynaha uu u ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay sameeyeen abaabullo iyo dardargelin ciidamadii badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale qaabilsanaa ilaalada badda. Waxa ayna la wareegtay doonyo iyo maraakiib badan oo lagu soo qabtay falal kalluumaysi sharci darro ah, waxaana markasta saarnaa culays ciidamada ilaalada badda Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay leedahay xeeb aad u dheer, isla mar ahaantaasna xeebtaasi ay tahay midda ugu dheer qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ciidamada Soomaaliya ee ilaalada xeebaha iyo badda aysan haysan qalab casri ah. Ciidamada qaranka ee ilaalada xeebaha Soomaaliya waxa ay arrimahaasi ay dhibaato xooggan ay ku haysay in ay gutaan waajibaadkooda, isla mar ahaantaasna si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda xeebaha Soomaaliya. Waxa ay aad u adkayd in ay xogo muhiim ah ka helaan cidda ku jirta, isla mar ahaantaasna ka kalluumaysanaysa xeebaha dalka. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa baylaha noqday hantidii shacabka, maadaama aysan awood dhexe oo u idmanayd ilaalinta hantida guud ee shacabka aysan jirin. Waxaa meel cidla ah laga qaata khayraad dabiici ah oo ay Soomaaliya kaga bixi kareen gaajada iyo macaluusha, taas oo ay saldhig u tahay colaadaha iyo dagaalada ragaadiyey Soomaaliya. Ma ahayn oo qura in ay Soomaaliya ku weyday oo looga dhacay hanti xooggan, hase yeeshee tan ugu daran ayaa ah in dhaawac loo geystay deegaanka badda. Waxaa la dhaawacay dhagaxa badda gunteeda ku hoos jira ee ay ku tarmaan kuna noolaadaan noolayaal badan oo badda ku nool. Waxaa sidoo kale qaabka jariifka uu burburiyey ugxaanta oo kaliftay in uu dhaco nabaad guur noolayaasha badda ah. Waxa ay keentay in la waayo oo ay dhammaadaan noocyo badan oo kalluunka ama noolayaasha kale ee badda ah. Waddamada Thailand, Talyaaniga, Yemen iyo dalal badan oo Khaliijka Carabta ka mid ah ayaa waxaa keenay oo la soo heshiiyey ganacsato iyo rag siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ahaa rag Soomaaliyeed. Waxa ay ka qaadan jireen lacago yaryar si loogu fududeeyo in ay ka jariifaan xeebaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan cuntada iyo beeraha, warbixinno hore oo ay soo daabacday waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay weydo sanad kasta lacag ka badan 350 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo laga dhaco hantidaasi aadka u faraha badan. Muddo 30 sano ah ayaa lagu hayay sanad kasta dhaca intaa la eg. Sidaasi darteed Soomaaliya waxa ay ku weyday in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag aad u weyn, waxaana u tari lahayd Soomaalida si ay dalkooda dib ugu dhistaan. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed deegaanada hoos yimaada ayaa si aad ah Qaramada Midoobay ay u soo hadal qaadaan in ay ka mid yihiin meelaha ugu badanna ee lagu hayo xaalufka badda, maadaama siyaasiyiin iyo madax u dhashay ay keeneen xeebaha Soomaaliya maraakiib ajaanib ah oo ay ka soo qaateen lacago yaryar si loogu fududeeyo xaalufka. Soomaali badan ayaan ka fakerin dhibaatada ka dhalan karta maraakiibta ay ku soo hogaamiyaan dalkooda, waase wax u geli karta taariikhda qaybta madow iyo in jiilasha soo socda ee dhaxalka u leh Soomaaliya ay waayaan khayraad aad u badan, isla mar ahaantaasna ay ku daberaan noloshooda. Sanadihii 2016-ka ilaa iyo 2017-ka waxa ay bilaabeen Midowda Yurub inay ka helaan xogo muhiim ah wasaaradda kalluumaysiga ee xilligaa u dhisnayd Soomaaliya si wax looga qabto maraakiibta ku jira badaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa geliyey liiska madow maraakiib badanna oo laga lahaa dalka Thailand, Iiraan iyo qaar kale oo laga lahaa dalalka Midowda Yurub, kadib markii lagu helay kalluumaysi sharci darro ah, kaas oo aan diiwaangashanayn, isla markaasna aan marin hababka hagaagsan ee loo kalluumaysto. Soomaaliya waxay u baahan tahay shacab wadaniyiina, kuwaasi Oo ilaashada khayraadkooda, isla markaasna uga faa'iidaysta khayraadkooda sidii loogu talagalay. Qaabka kaliya ee lagu joojin karo kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa noqon kara in loo sameeyo ilaalada badda, kuwaasi oo tababaran, isla markaasna haysta qalab casri ah si ay u helaan xogaha maraakiibta iyo doonyaha sameynaya dhuumaalaysiga, si ay xaalufin uga sameeyaan xeebaha dalkeenna. Wax soo saarka kalluumaysiga ee dalka Soomaaliya waxa uu noqon karaa 20% guud ahaan wax soo saarka dalka, waana cunsur muhiim ah marka laga hadlayo yareynta baahida ee dalkeenna. Habka kalluumaysiga waara ee badqabka ah ayaa sidoo kale u baahan in laga soo saaro xeerar si aysan u dhicin xadgudubyo ka dhana deegaanka baddeenna iyo noolayaasha ku nool, si looga faa'iidaysto khayraadka ceegaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadlaynay kalluumaysiga sharci darrada ah ee loo geysanayay xeebaha iyo badda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Dalmara. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu isaga imaan doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.